Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii maqaadi doonaa taxaneyna qaybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanaha aan halkan ku baahiyey. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxaneyna qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabmayaa qoyska Haan oo imaadeen isbitaalka, waxayna maqleen gabadhooda oo isbitaalka la dhigay. Inkastoo ay ogaayeen xaaladda gabadhooda ay ku sugneed, haddana qalbiga ayay ka dareemayaan murugo. Aabbaha Haana dhibaatada gabadhiisa ku dhacaysa wuxuu dusha ka saarayaa Jack, wuxuuna dhahayaa: "Xaaskaaga si wacan uma aadan daryeelin, dhibaato walba oo ku dhacaysa adiga ayaa mas-uul ka ah," ayuu dhahayaa. Shaay oo ah saaxiibadda Haana, wejigeeda waxaa ka muuqda murugo, waxayna dareemaysaa Haana inay la kulantay ciil iyo xanuun aan la qiyaasi karin. Walaalka Haana wuxuu ku dhahayaa Jack: "Waxaan ka cabsi qabaa saameyn xoogan inay ku yeelato nolosha walaashay kiiskeeda kufsiga ah." Sidoo kalena wuxuu dhahayaa: "Waxaan ka baqayaa walaashay cadaadis inay kala kulanto bulshada, waxaana laga yaabaa nolosheeda inay ka quusato." Laakiin Jack wuxuu aaminsan yahay arrinta kiiskeeda dacwadda Haana inay tahay mid adag, laakiin waa inaan ku adkaysanaa, ayuu dhahayaa. Sidoo kale wuxuu dhahayaa tani Haana waxay u noqon doontaa isbeddel wanaagsan oo nolosheeda. Jack iyo qoyska Haana haddii ay doorbidaan inay qariyaan dhacdadaas, nolosha Haana oo dhan way burburi doontaa. Sidaas darteed Haana waxay go'aansatay inay si qarsoodi ah ugu baxdo isbitaalka si ay u aado xarunta booliska, dacwadna kaga gudbiso dadkii ku xadgudbay iyada. Qoyska Haana markay ogaadeen Haana inay ka baxday isbitaalka, waxay dareemeen cabsi. Meel walba sidii ay ugu raadinayeen ayay waasheen. Ugu dambeenna waxay wacayaan Jack, kadibna way helayaan Haana. Haana ugu dambeyn qoyskeeda waxay ku qasbayaan inay sheegto waxa ay ka damacsan tahay kuna aadan kiiskeeda kufsiga ah ee loo geystay. Qoyskeeda waxay u sheegaysaa inay dacweynayso dadka sida xun u galay iyada, laakiin hooyadeed si xoogan ayay ugu soo horjeesatay. Waxayna ku doodaysaa arrintan inay ceeb ku tahay qoyskooda, gaar ahaan walaalkeed oo dhowaan guursani doona. Hooyada Haana waxay dhahaysaa: "Haddii aad sidan samayso, shaqada walaalka iyo nolosha reerkaaga oo dhan way burburi doonaan." Laakiin Haana oohin iyo murugo ayay ku jirtaa wakhtigan. Waxay ku dhawaaqday inay doonayso kaligeed inay isdifaacdo, xaqeedana dhacsato. "Adig haddii aad rabtaan, waxba ha ii qabanin," ayay leedahay. Hooyada Haana niyajab dartiis ayay dhulka u fadhiisanaysaa, halka walaalkeed uu arkay xanuunka ay la tacaalayso walaashiis Haana, wuxuuna dhahayaa: "Wax walba oo kugu dhacayo wakhtigan, ha noqdaan xanuun ama murugo, waxaan diyaar u ahay garabkaaga inaan noqdo. Go'aankaaga oo ah inaad dacwad ka gudbiso raggii sida xun kuula dhaqmay, waan kugu raacsanaya," ayuu dhahayaa. Intaas kadib Jack wuxuu soo wadayaa Haana si ay u tagaan saldhigga booliska, Haanana ay u buuxiso warbixinteeda si rasmi ah. Hooyada Haana waxay dhahaysaa iyadoo qaylinayso: "Dacwadda gabadhan ay gudbinayso wakhtigan saameyn iyo dhibaato badan ayay ka dhaxlaysaa," ayay leedahay. Gabadhan oo ah sarkaalad boolis ah, xil horena la socota kiiska Haana, waxay fahantay inay meel iska saartay Haana cabsidii iyo xanuunkii nafsiyiinka ahaa. Haana inta ay wada ka sheekeynta dhibaatada loo geystay, marar qaar qalbijab ayay dareemaysay, indhaheedana ilmada way ka qubanayeen. Intaas kadibna Haana waxay dareentay booliiskii inay yihiin kuwo qalafsan oo aan naxariis lahayn. Waxayna dhahaysaa: "Dambiiluhu wuu cad yahay, maxaad u qaban la'dihiin?" ayay leedahay. Laakiin Haana boolisku waxay u sheegeen inay rabaan iyada inay caawiyaan, waxayna dhahayaan: "Si aad cadaalad u hesho, waxaa loo baahan yahay caddeyn dhab ah." Intaas kadib sarkaalkan isagoo kasii baxaya saldhigga wuxuu arkayaa qof lama filaan ku noqday isaga, waana Jack. Wuu yaabayaa sarkaalkan. Jack markuu arkay wuxuu garwaaqsaday qofka dacwada soo gudbisay Jack xaaskiisa inay tahay. Sarkaalka intuu isku yaryaraado ayuu dareemayaa qalad inuu sameeyey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo aragtay saaxiibteed Shaay oo dareemayso shalaa iyo qoomamo. Jack wuxuu si naxariisa u daryeelayaa Haana. Haana waqtigan waxay dareemaysaa cabsi la'aan, maadaama garabkeeda uu yahay Jack. Dhanka kalena waxaan arkaynaa booliiska oo yimaadeen xarunta ay ka shaqaynaysay Haana. Gabadhan sarkaaladda ana waxay si toosa warqad xiritaan ah u dhiibaysaa agaasimaha bangiga ay Haana ka shaqaynaysay. Xariifkan agaasimaha waxay maxkamadda amartay in la keeno saldhigga booliska. Agaasimahan wuu diiday inuu raaco booliska, wuxuuna marmarsiyo ka dhiganayaa: "Waxaan wacanayaa qof muhiim ah," laakiin boolisku way ka diideen midaas. Intaas kadibna askartan waxay ogaanayaan agaasimahan inuu yahay nin damac iyo kibir weyn. Boolisku inta ay ku mashquulsanaayeen agaasimahan iyo xafiiskiisa, agaasimahan wuxuu fariin qarsoodi ah u dirayaa qof la shaqeeya isaga, laakiin boolisku ma aysan dareemin waxa uu diraayo xariifkan. Shaqaalaha nadaafadda ee bangiga waxay bilaabayaan inay ka sheekaystaan in la xiray booskooda, waxayna dhahayaan dumar ayuu ku xadgudbay. Hooyada Haana oo halkaas ka dhaweyd waxay maqlaysaa waxay ku hadlayaan, waxayna dareemaysaa xishood. Si deg dega ayay gabadheeda halkan ugu wadaysaa. Haana wakhtigan way aamusan tahay, hadalka dadka ay sheegayaanna waxba uma aragto iyada. Boolisku waxay su'aal weydiin ku bilaabayaan agaasimaha Haana, kaasoo loogu shakisan yahay kiiska kufsiga ee Haana. Agaasimahan wuxuu dhahayaa wax dembi ah ma gelin, xitaa wuxuu ku dooday inuu ahaa shaqsiga keliya ee caawiyey Haana xilligii ay shaqada u baahneed. Hadalkiisana wuxuu raacinaya isagoo dhahaya Haana ma ahan qof xirfad badan.
Shaqadana si fudud ku heli karta. Iyadoo taas ay jirto ayaan haddana ku dhiiraday shirkadda inay ka shaqayso, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena hadalkiisu wuxuu ku daray inay lacag deyna weydiisan jirtay isaga si walaalkeed loogu guuriyo lacagtaas, sidaas darteed ayaan u caawini jiray, laakiin dhowaan shaqada ayay fasax ka qaadatay si lama filaana, ayuu u dhahayaa. Nahaab waaye midkan. Durba sarkaalkan wuxuu dareemay ninkan inuu yahay beenaale khibrad u leh sida beenta loo afuufo bacna loogu xiro. Wuxuuna dhahayaa ninkan waa sidii shimbirka gorgorka, sida loo qabto way adag tahay. Booliiskuna waxay ogaadeen xariifkan inuu u baahan yahay waqti si loogu helo cadeymo dheeraad ah. Dhanka kale, boolisku waxay waceen dhammaan shaqaalihii shirkadda ay Ahaana ka shaqaynaysay si ay arrinta kiiskan kufsiga ee Ahaana ay wax ugu wareystaan, markhaatina ay ugu noqdaan. Shaqaaluhu waxay sheegeen agaasimaha inuu yahay qof sumcad fiican leh, taasoo kiiska sii adkeysay. Shaqaalaha malaha haddii ay war dheeraad sheegaan in shaqada laga burin doono ayaa loogu hanjabay. Intaas kadib Haana inta badan waxay nacaysaa hadalka hooyadeed, taasoo inta badan ku qasbaysa inay xirato ookiyaalo si aysan dadku u aqoonsan. Balse saaxiibayaal, ogaada hadalka waalidku mar walba inuu muhiim yahay. Waalidkaaga gartiisa gar, dardaradiisana gar. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo kusoo laabatay gurigeeda, waxayna arkaysaa fariimo badan oo dad u soo direen. Qaarna waxay ahaayeen kuwo naxariis leh, dhiirigelinna la socota, kuwo qaarna waxaa la socotay aflagaado. Haana waxay dhahaysaa dad badan ayaa fariimo ii soo diraya wakhtigan, balse maxay ii tarayaan, ayay leedahay. Jack durba wuxuu ogaanayaa Haana weli inay dareemayso cadaadis nafsiyan ah. Kadibna wuu soo wadayaa, wuxuuna keenayaa goob sir ah isaga uu leeyahay. Haana ayuuna barayaa feer ama boxing si uu ugu dego culayska heesta. Jack isagoo kaftamaya wuxuu ku dhahayaa Haana, reerkaaga nin fiican kuuma doorin, waxay kuu dooreen nin aan xitaa dugsi sare dhameen oo maalintii oo dhan dagaalama. Haana way quslaysaa, waxayna dhehaysaa runtii dhaadhaankayga Jack mar walba waa qof ii fiican aniga, ayay leedahay. Haana waxay dhehaysaa caruurnimadeedii had iyo jeer waxaan isku dayi jiray inaan kasbado jaceylka waalidkayga, laakiin Haana wakhtigan waxay lumisay kalsoonida nafteeda, sababtuna waxay tahay arrintii lama filaanka eeday qabsatay iyada. Intaas kadib Haana iyo Jack waxay soo aadayaan banaanka si ay hawo u soo qaataan. Jack Haana wuxuu ku dhiirigelinayaa inay nolosha mar kale bilowdo, wixii horena ay iska ilowdo. Haana dhiirigelinta uu Jack u sameeyey waxay ku abuuraysaa geesinimo, waxayna si xawli ah u kaxaynaysaa gaariga Jack, waxayna jibinaysaa cabsidii haysatay iyada. Jack iyo Haana inta ay safarka ku jireen gaarigooda ayaa shidaalka ka dhammaaday, waxayna hadda wada joogaan goob xeeb ah. Kadib Jack iyo Haana labaduba way ka tagayaan xeebta si ay shidaal u soo iibsadaan. Intii ay waddada ku jireen Haana waxay weydiisay Jack sababta uusan u lahayn waalid. Jackna wuxuu dhahayaa waxaan si wacan u xasuustaa xilligii ay iga tageen waalidkayga. Sidoo kale wuxuu dhahayaa qofka dareenkiisa nooc kastaba ha ahaadee inay muhiim tahay inuu helo qof fahmi kara isaga, ayuu dhahayaa, kuna nafisi karo. Jack oo hadalkiisa sii wata wuxuu Haana ku dhahayaa xeebtaan ku nafis, qayli inta aad qaylini karto, ciil walba oo ku haayana halkaan isaga saar, ayuu dhahayaa. Haana sidaas ayay samaynaysaa iyada. Intaas kadib Jack wuxuu ku kaftamayaa isagoo leh aan iibino guriga magaalka aan kaga degannahay si aan xeebta ugu dhisno guri aad u weyn, si aan uga fogaano buuqa iyo xeebta dadka ay sheegayaan, ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa agaasimaha shirkadda Haana ay ka shaqaynaysay. Agaasimuhu wuxuu cod dheer ku dhahayaa aniga qof fiican ayaan ahay, maxaad ii haysataan, xorriyaddeeda isiiya, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Taayo ah gabadha maamulaysa shaqaalaha bangiga ay ka shaqaynaysay Haana. Waxay Haana u keenaysaa hadiyado badan. Haana ayay ku dhahaysaa agaasimaha ayaa kuu soo dhiibay hadiyadahan si aad ula laabato dacwadaada, laakiin Haana gabi ahaanba ma yeelin taas, wayna isaga tegaysaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo Jack ku dhahayso ka hor guurkeena ma jirtaa qof aad jecleed? Jack si daacad ayuu ugu jawaabayaa, wuxuuna dhahayaa qof aan jeclahay ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa gabadha qalbigayga ku jirto inay faraxdo wakhti walba ilaa ay nafta ka baxda, ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa agaasimaha oo ogaaday hadiyadihii iyo hanjabaadihii uu u diray Haana inaysan aqbalin iyada. Intaas kadibna agaasimaha wuxuu u sheegayaa booliiska Haana si gaara inay u soo jiidatay shaqada iyo lacagna inuu ku siiyey keeritaanka uu ka helay iyada. Arrintan uu sheegay agaasimaha waxay cara badan ku dhalisay sarkaalka wareysanayay isaga. Labada sarkaal ee baarayeen kiiska Haana dhexdooda ayaa buuq ka bilaabanayo. Sarkaalkan wuxuu ku dhahayaa gabadhan boolis ma tihid haddii aad cadeen la'aan qof soo xiranayso, ayuu dhahayaa. Gabadhana way raaligelisay. Sarkaalkan wuxuu dhahayaa waan fahamsanahay sida ay muhiim u tahay in la helo cadeen adag, haddii kale waxaan dhibaato kale u geysanaynaa dhibanaha uu ula jeeda Haana. Labadaba waxay dib u eegayaan dukumiintiyada kiiskan. Kabtan Jackna wuxuu arkayaa inay adag tahay in la xaqiijiyo heerka saaraannimada ee gabadha xilligii la farxumeynayay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday mar kale su'aale inuu weydiiyo Haana. Kabtan Jenga markuu wareysanaya Haana waxay u sheegtay agaasimaha xiran inuu ahaa qofka keliya ee u ogolaaday inay ka shaqayso shirkadda markii ay shaqo la'aanta ahayd, waxayna dhahaysaa runtii waan ugu mahad celinayaa isaga waxyaabuhu ii sameeyey. Kabtan Jengan wuxuu ku dhahayaa Haana ilaa intee cabitaanaad cabtay habeenkaas? Sidoo kalena wuxuu dhahayaa miirkaaga ma joogay wakhtigaas? Haana waxay dhahaysaa si daacad ayaan kaaga jawaabayaa su-aashaada, xilligaas waan murugaysnaa sababo qoys awgeeda.
Cabitaan badan ayaan cabay si aan murugada isu ilowsiiyo, balse waa liga faa'iidaysta, ayay leedahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Jack uu ogaaday Hana weli inay xaaladeedu adag tahay, wuxuuna la xiriiray saaxiibkiisii caruurnimada si uu uga caawiyo Hana inay shaqo hesho. Hana markii ay la kulantay maamulaha cusub ee shaqada, maamulaha markuu arkay waraaqaha codsiga ee Hana, wuxuu ka cabsaday ceebtii hore ee ku dhacday, yacni kiiskii kufsiga ee loo geystay Hana ayuu ka cabsaday. Foostiga loo soo riixa, shirkadan yaa laga ceebeynaa, imood, ayuu dhahay. Intaas kadibna Hana si degan ayay maamulaha ugu tagtay iyadoo aan hadlin. Saaxiibka Jack wuxuu dhahayaa, "Jack waa nin geesi oo daacad ah, waxaana rajaynayaa inuu si fiican kuula dhaqmo," ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hana oo u tagtay gabadhii ay shaqo wadaagta ahaayeen si ay ugu sharaxdo xaaladeeda, balse weli waxba isma bedelin. Intaas kadibna Hana waxay la kulantay maamulaha guud iyo madaxa sare ee bangiga. Hana waxay filaysay in shirkaddu ay siin doonto sharaxaad cad oo ku saabsan dhacdadii hore ee qabsatay iyada, laakiin si lama filaan ah Hana waxaa loo soo taagayaa lacag kaasoo aan la tirin karin, waxaana lagu wargeliyey in laga bixin doono dhammaan deymaha ay ku leedahay bangiga dacwadda haddii ay la laabato, ayaa Hana lagu dhahayaa. Gabadhan oo ka mid ah madaxa bangiga waxay dhahaysaa, maamulaha guud waa nin deeqsi ah, wuxuuna ogyahay in Hana ay u baahan tahay lacag, sidaas darteed ayuu u caawinayaa, ayay dhahaysaa. Dhanka kalena qoftii ay isdagaaleen Hana waxay dhahaysaa, qoftan waa qof madax adag oo aan si fudud loo qancin karin. Hana dadkan ma aysan siin wax tixgelin ah. Qoftan kibirka badanna waxay isku dayday Hana inay ku qanciso qaadashada lacagta, waxayna dhahaysaa mararka qaar dadku waa inay raacaan waddooyin gaaban halkii ay raaci lahaayeen waddooyin dhaadheer si ay lacag u heli lahaayeen, ayay leedahay. Sidoo kalena waxay ballanqaaday Hana shaqadeeda inay u ilaalini doonto haddii ay aqbasho qaadashada lacagta, dacwadana ay la laabato. Shaqaalaha oo dhanna way dhegaysanayaan hadalka labadooda. Gabadhana waxay u malaysay Hana ugu dambeyn inay ogolaatay lacagta inay qaadato, laakiin Hana si geesinimo leh waxay u dhahaysaa, aniga waxaan rabaa cadaalad ee ma raba lacag. Gabadhan oo hogaaminaysa shaqaalaha waxay amar ku bixisay in la qabto Hana si looga qaato teleefoonkeeda, laakiin Shai si qarsoodi ah ayay Hana uga caawisay inay ka baxsato koobtan. Saaxiibayaal, taxanahayna qaybtiisii labaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamid intaa ku kulmi doono part 3 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisiya, adigoo xiisa. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaasyo bye bye, saaxiibayaal.